Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogta, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynaya dhammaan saan u caafimaad qaban idinkuna dhammaan aada u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta muuqaalkan idinsoo gudbinaya waa hambalyo. Hambalyadaasi waxa waaye inan laydhaa oo fanaanada Miss Xiis iyo nin laydhaa oo fanaan ah oo Cawaale Aadan laydhaa oo aa wada garanaysaan, kan la odhan maayo malaa garanaysaan, ma fahanteen? Asxaabta qaaliga, muuqaalkan waxaa YouTube-kiisa kusoo baahiyey nin igu qaaliya, Hoobaan Media, oo aan muuqaaladiisa saad u daawado. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkan muuqaalada wuxuu kaga duwan yahay waxa uu ka sheekeynaya taariikhdoodii soo jireenka ahayd. Sidoo kale waxa uu ka waramaya waxyaalo fara badan. Haddaba aniga shaqsi ahaan, horta Miss Xiis markii fanka noqoto, aniga shaqsi ahaan ma daawado. Horta runtaa iska fiican. Cawaale Aadan hal hees baan ka daawada gebigiisa, heesihiisa dhanba hal heesaan hataa ka aqaanaa. Heestana waxaan maqlay 20, adigu 20 maxaa hadee, 15kii 16kii, labadaa mid baan maqlay. Heestana waa idilay idilayayaan idilay idilay ogbaad. Heestana waxaasoo kale tidhahdaa heestaas. Marka waxyaabaha xusuusta igu aan kusoo aan aada ugu soo xasuusta waxaa kamid ah, waxaa ku jirtay inan Soomaaliyeed oo luqun weyn, saaid u luqun weyn ayaa markaas isaguna idilay idilayayaan. Dadku waxaan may baran dee hablahan ajaanibta waxaa lama soo gaano. Marka isagu ka gaabnaayo meel yar kaawadii wax ku dumayno, idilay idilayayaan waxaas buu lahaa. Marka asxaabta qaaliga, heesta aan ka daawado waa heestaas, waan heesta ugu badan heesahan aadka u jeclay bay kamid tahay heesihii hore ee fanaaniintu qaadi jireen. Haddaba aan taariikhda iyo waxaan oo dhan idin gudagalaya, waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka sabab la-aan like saarto, channelka inoo saarto subscribe, sidoo kale commentina wixii raygaaga aad inoogu reebto. Haddana bal asxaabta qaaliga aan idin furo oo ayn wada daawano muuqaalkana, laakiin like maanta waa kaa baryaa.
Haddii la isku dayn labadayada toloma laalanteen, dadlurkayga jecel baa intaa hoosta kaga lamaan.
Waxaa la
Cawaale Aadan coddahable waxa uu inoogu tuuray in yaroo calaacal cuqdadeeda. Annaga hadalka ma sarno, hadalka ma eg istaagno, maarata hadalka meel daaqada kama eegna hadalka. Annaga hadalka madaxaansan ka istaagnaa, laakiin hadalka intaan daaqad ka eegno kama noqono hadalka. Intaas yar waxa waaye hadal cuqdadeed buu yidhi, hadal yar cuqdada hadal. Markaad aroostayda hadallada nooca walaadan oo lama idhaha kule muuqaalka waa daawan saabte. Hadallada nooca fanaan weyn oo la jiraatay lama idhahdo. Cuqdad baa hoosta kaga lamaano, waxaas baa hoosta kaga lamaan, maxaaba waa ishanateenba, waaba isguursateen, ayadaaba hoosta kaga lamaane, waaba xaaskaagii, maxay maxaa adaa hoosta kaga lamaane.
Shaaciyay arooska iyo meherka Cawaale Aadan iyo sidoo kale Mrs Xiise oo saacadihii u dambeysay baraha bulshada ay si weyn u haysatay hambaryada kala duwan ee loo soo dirayo. Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis ayaa kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee aadka lagu jecel yahay, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ay uga dhex muuqdeen.
Intaas yar haddaan ka dhex galo, Miss Xiis waa fanaaniinta reer Jigjiga aadna loogu jeceliyay. Hees yar oo aad berberaha bulshada u qaabatay, u qabsatay bay lahayd oo magac lahayd, ereyo yaroo yaro iska dhexalgal ahaaba in armu jacaylku been yahay haddii waxa iyo waxa iyo waxaas, haddaan nafta laysku hurinayo mooye, haddaan adigu haddaan lais eryanayo wax yaroo noocaasa, haddaan nafta laysku hurinoo waxaasba marbuu jacaylku dhalanteed yahay, wax noocaas, iyo haddaan dhiigga laysku shubin, wax noocaasa baa ahayd hadalkeedu.
Baraha bulshada. Waxaana la sheegay Cawaale Aadan iyo sidoo kale Mrs Xiis in uu ka dhexeeyay jacayl soo jirayna, taas oo ugu dambeyn ay iscalmadeen oo meherkooda la shaaciyey. Waxaana baraha bulshada uu ahaa mid harbeeshay hambaryada kala duwan ee loo soo dirayo, waxaana ka falceliyay dad aada u tiro badan oo
Sideena u xidhbeeli karin? Waa fanaana Cawaale Aadan waxa loo hambalyaynayaa iyo Miss Xiis. Sidee markaa Soomaali ugu kici weydaa? Dadkii Soomaali eeg dadkay wax ka dhigtay. Annaga dadkay markay Soomaali ay sheeg aana lay garaso na sheer noo sheer garaso, muuqaalada views fiican helo, wax fiican lama nimaadno. Laakiin Cawaale Aadan aab waxba idinka soo tumaa, way idin shaqeeya, Soomaali u shaqeeya. Markaas asxaabta qaaligaana dee ninkan khasab waaye in loo kacaa, waa legend weyn. Annaga xataas waa khasab waaye u kacnaa. Qof kasta oo kaaga soo horreeyey maxaan ixtiraam kaa mudayey. Fanaaniinta Soomaalidna fanaaniinta la ixtiraamo ninkan kamid yahay.
Isugu jira asxaabta iyo taageerayaashiisa, waxaanay ahaayeen kuwo hambaryo soo diraya. Waxaana jiray dadyow ka hor yimid arooska iyo sidoo kale meherka Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan, waxaana ay ku tilmaameen in Cawaale uu khiyaameeyey xaaskiisii hore ee ubadka u dhashay ee uu jacaylka iyo muxiibada ay soo hayeen, waqti xaadirkana ay tahay mid ka hinaasan. Maaha markii ugu horeysay ee la arko fanaan xaasla ah oo xaas kale ka daba keena, waxaana dhowaan uun la arkay fanaanka caanka ah ee Xariir Axmed oo xaas labaad la guursay.
War cusub buu saaxiibkeen inoo sheegay. Waxa uu ina yidhi waxa ka hinaastay oo ka carartay meeshii si shaydaan la naarisaa uga booday xaaskiisa hore. Marka kadib uu maqashay, uu maqlay, ay maqashay inuu meesha soo gashay islaan kaloo leedahay Misxiis. Kolley waa iska gar oo waa wax iska dhici karaa, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa intaasi oo khasab dee qof aydan isku meel deganin kama warqeyn kartid. Laakiin ninkani waa nin aada barnaamijyada usoo gudbiyo, aada usoo tafatira, waxaana laga gartaa daawashiisa iyo dadka ku xidhan.
Xaajadiisii hore, waxaana baraha bulshada uu ahaa mid si weyn looga wada dareemay, dadkuna ay ka falcelinayeen. Si walba haatee, arrinka waqti xaadirkan iyo meherka arooska Cawaale Aadan iyo sidoo kale Mrs Xiis ayaa noqday mid baraha bulshada si weyn saacadihii ugu dambeysay loogu hadalhayay, taas oo lagu soo cabtumay hambalyo kala duwan loogu soo diray. Waxaana fanaanka hambalyo kala duwan usoo diray bahda fankiisa iyo guud ahaan taageerayaashiisa, kuwaasoo saacadihii ugu dambeysay ay ahaayeen kan lagu hadalhaynta badan yahay meherka iyo arooska. Waxaana sidoo kale la sheegay in meherka iyo arooska uu ka dhici doono gudaha magaalada Jigjiga, halkaas oo ay taageerayaasha iyo asxaabtuba ay ahaayeen kuwa si weyn u dareemayey. Cawaale Aadan ayaa ka mid ah fanaaniinta qarniga, sidoo kalena waxa uu ka mid yahay fanaaniinta aadka loo jecel yahay. Muddooyinkii ugu dambeysay Cawaale Aadan wax heesaah ma uu soo qaadin, waxaana uu ahaa mid fanka in badan laga tagay, marka laga reebo fanaanka oo soo qaaday heeso hore, kuwaas oo ahaa mid gebi ahaanba ee fanaanka in badan la naadinayay, gaar ahaan taageerayaashu ay ahaayeen kuwa si weyn u raadinayay. Si walba haatee, fanaanka Cawaale Aadan iyo sidoo kale fanaanada Mrs Xiis ee iscaalmaday waqti xaadirkana la shaaciyey meherka iyo arooskooda ayaa ah mid gebi ahaanba la wada dareemayay, maadaama in badan oo hore uu Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis laysugu xantay, taas oo la sheegay in Cawaale iyo sidoo kale Mrs Xiis uu jacayl qarsoodiya mid dhexaltooye ah uu ka dhexeeyo, taas oo markii dambe soo idlaatay, waqti xaadirkana ay noqotay mid dhabowda, halkaasina ay ku midoobeen. Waxaana soo baxaysa in maalmihii ugu dambeysay la sheegay in xaaskiisii hore ee Cawaale Aadan ay iyaduna hinaasa madax martay markii ay maqashay arrinka guurka iyo sidoo kale jacaylka gaarka ah ee ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale Mrs Xiis, taas oo gebi ahaanba baraha bulshada si weyn looga dareemay. Isku soo waduubo, meherka iyo arooska waqti xaadirkan la shaaciyey ee fanaanka Cawaale Aadan iyo fanaanada Mrs Xiis ayaa ah mid gebi ahaanba ah kii qarniga oo la wada sugayo arooskaasi qaabka u dhici doona iyo cidda kasoo qeyb geli doonta.
Asxaabta qaaliga, muuqaalka intaasaan isaga joojinaa. Dee kulli waa la sugayaa meherka iyo meherka ma aha eeg arooska iyo cidda kasoo qaybgeli doonta. Insha Allah waan sugi doonaa. Kulli taariikhdiina wax weyn inooga taataabtay wiilkeenu, channelkiisa Hoobaan Media ku qoran. Kulli dee isku waarna waa leen, dad waaweyna waa tiin, kulli dad waaweyn waa isku waarayaan, waa hubaay.